Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabanaa aayadda 10aad ee suuratu Taqaabun. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة، والله عنده أجر عظيم. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم، والله شكور حليم. عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة، واتقوا الله ربكم، لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة، وتلك حدود الله، ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله، ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ذلك أمر الله أنزله إليكم، ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد. قال الله تبارك وتعالى: والذين كفروا، kuwa gaaloobay, wakadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye, khaalidiina xaalayeen kuwa ku waaraya, fiihaa dhexdeeda. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru, meel loo noqdaa xumaata, meeshaas waa jahannama. Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu ka warramayaa maalinta qiyaamaha ee aayaddaa hore lagu sheegay, yowmu taqaabun, yowma yajmacukum liyowmi aljamci dalika yowmu taqaabun. Maalintaasi ruuxii Ilaahay rumeeyey, halka hore waxaa ku taala: waman yu'min biallahi wayacmal saalixan yukafir canhu sayi'aatihi wayudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawz alcadiim. Waa intii Ilaahay rumaysay ee camal saalixa la timi, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkaa wanaagsan buu u diyaariyey. Dhinacii kale ee bini aadanka oo xagga loo badan yahay ah, kuwii aayaadka Ilaahay ka kufriyey ee aayaadka Ilaahay beeniyey, kuwaasina naar bay mutaysanayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, waanay ku waari doonaan naartaasi. Marka labadaasubaa loo kala jabaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Allahuma ajcalna min ahli jannati ya rab alcaalamiin. Meel loo noqdaa xumaan yeelatay waa meesha jahanamo, meel ka baas oo loo noqdaa ma jirto weeye. Qaala tacaala: maa asaaba min musiibatin ila biidni illaah. Maa asaaba, ma asiibo oo ma dhacdo, min musiibatin, musiiba meel ma haleesho, ilaa haddii kale biidni illaahi, Ilaahay idamkiisay ku dhacdaa, amarka Alle ma soo weydaaran karto. Waman yu'min billaahi, ruuxii Ilaahay rumeeya, yahdi qalbahu, qalbigiisa Ilaahay hanuuniyaa oo sabirka Ilaahay subxana wa tacaala waafajiya. Wallaahu Ilaahayna bikulli shayin caliim, shay walba isaga waa ka og. Aayadda waxaa Ilahay kaga warramaya subxaana wa tacaala maqaadiirta Ilaahay ee dhacaysa iyo masaa'ibta adduunyada maanta jirta, ama shaksi qofka ha haleesho ama si caama ha u dhacdo, inay Ilaahay xaggiisa ka timaado subxaana wa tacaala. Maa asaaba min musiibatin ila biidn illaah. Waxaynu soo maray suurat Alxadiid: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi asamaa ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha, ina dalika cala Allahi yasir, likay laa ta'sow calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Yacni waxaa laydinku sheegayaa taa inaad wixii ku seegayna ka daba ooyin, wixii aad heshayna aanad ku kibrin, anaa keenay aanad odhanin, eed ogaatay may maqaadiir Ilaahay ku dhacday subxaanahu wa tacaala. Maa asaaba, ma asiibto oo ma dhacdo, musiiba ma dhacdo, min musiibatin, wax musiibiya cid kuma dhacdo iyo dhibaato, haddii ay timaaddo musiibadaasi biidni illaahi bay ku timi subxaanahu wa tacaala. Asbaabta keentay waxay doontay noqon kartaa, laakiin inay dhacdo oo ciddaasi ay maanta ku dhacda waa biqadar illahi subxaanahu wa tacaala, biqadaa'ihi wa qadarihi bay ku dhacaysaa. Ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya ee yaqiinsada in musiibadaasi qadar Ilaahay ay tahay, dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala maad saasi ku rumeeya, ku aamina, yahdi qalbahu, Ilaahay qalbigiisuu hanuuniyaa. Qalbigu waa meesha hidaayadda iyo dalaalkuba ay ku dhacaan. Qalbigiisa Ilahay wuxuu ku hanuuniyaa inuu sabir ka qaato waxaa dhacay. Ilahay muminiinta markuu sifaynaya subxana wa tacala waxa uu yidhi: waladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuuna, Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Muminiintu waa kuwa markay wax ku dhacaan kelmaddaa la soo boodaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay odhanaya. Kelmadda macnaheeda iyo akhriskeeda labadaba waa la qaldaa. Akhriskeeda in la bartaa fiicanoo Soomaalidu maanta si qaldan bay u akhridaayo, sideedoo ma akhriyaa. Waa kelmad inoo koobanoo inaad si fiican u xafidaa wanaagsan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuuna macnaheedu waa maxay? Annaga Ilaahay baa na leh, addoomma Ilaahay baanu nahay wey macnaheedu. Innaa lilaahi, addoomma Allaanu nahay, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisaan u soconaaba, xagga Allah baan u jeednaa oo tegayna. Marka wixii dhacaaba macnaha waa wax Ilaahay xukumay subxaana wa tacala ayaa loo jeeda macnaha aayad maata yani kelmaddana waa sidaas. Ilaahay wuxuu mu'miniintu waa kuwa markay wax ku dhacaan odhanaya kelmadda qaaliga ah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay odhanayaan. Halkaasay ku ilaabayaan dhibkeedii iyo warwarkeedii iyo kadaba oygeedii iyo wax oo dhan. Marka waa dawada qalbiga weeye. Markay wax kugu dhacaan waa dawada qalbigaaga daweynaysa kelmaddaas, markaad yaqiin maata haysad macnaheeda garanayso. Halkana Ilahay wuxuu yahdi qalbahu ba Ilaahay yidhi, qalbigiisa Ilaahay hanuuniya muuminka. Markay wax dhacaan ayaa Ilaahay waafajiya kelmadda xaqa ah. Sabirka la sheegayaana ajarka laga helayaana waa ka marka ugu horeysa cinda sadmati aluula, markay qacdo maanta kugu dhacdo eed naxdo ayaa la doonaya inaad kelmadda gaadhsiiso. Marka daashe ee sabir taag waayo noqoto de waad iska daali. Nabigu alay slam gabadhii uu u yimi iyadoo ilmaha maanta ka dhintay ka dulooyeysa qabrigii ayaa wuxuu ku yidhi ittaqi llaha wasbiri, gabadhii Ilaahay ka cabso, iska sabir. May garanay nebigii inuu yahayoo war dhaaf bay tay waxay kugu dhacay kuguma dhicine. Waa iska socday nabigu calayhi salaam. Mar dambaa loo sheegay oo ciddii kula hadlaysay nabigii buu ahaa. Way ka daba tagtay, gurigiisi bay tagtay. Yaa rasuul Allahi, kuma garanaynin, maxaan yeela, waan sabrayaa. Nabigu wuxuu sal Allahu alay slam asabru cinda sadmati aluulaa, sabirka la doonaya waa qacda hore marka ugu horreysa weeye. Markaad oydo eed rafaado eed baroorato dee waa iska sabri, miyaad soo celinaysa? Taasi ashar ka heli maysid, laakiin marka hore la doonayaa inaad Ilaahay isu dhiibto subxaana wa tacaala. Marka taasaa laynaga doonayaa, musiibadu xagga Alla ayna ka timi inaan rumayno, markii wax dhacaana aynu markaasi Ilaahay subxana wa taala xaggiisa u leexano. Wallahu bikulli shayin caliim. Ilaahay shay walba waa ka isaga og subxaana wa tacaala, waxa dhici doona iyo wixii dhacayba Ilahay waa og yahay. Wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca oo amarkiisa qaata. Wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca sala Allahu calayhi wasalam oo amarkiisa qaata iyo sunnihiisa uu idinka tegey. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo amarka Ilaahay amarka rasuulka ka jeedsataan, fa innamaa calaa rasuulinaa, rasuulkayga waxaa korkiisa saaran albalaaqu almubiin, gaadhsiin cad. Xilkiisa wuu gutay nebiga sal Allahu alayh wasalam. Idinkuna waxa aa samaysan waxaa ka heshaa baa leediin, waa tahdiid baa ku jira. Ilaahay adeeco, amarkiisa qaata, rasuulka adeeca. Rasuulka waxaa lagu adeecayaa man adaaca Allah, man adaaca arasuula faqad adaaca Allah. Haddaa rasuulka Ilaahay adeecdo, Ilahay baad adeecday subxaana wa tacaala, waayo dee Ilaahay ba ayuu rasuulku ergigiisa yahay. Haddaad ka jeesataanna idinkaa markaa wixii idinku dhaca ka mas-uula. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii iyo waajibkiisii waa guta weeye. Allaahu Ilaahay tabaaraka wa tacaala laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane. Wa cala Allaahi, Ilaahay oo keliya falyatawakal, ha tala saarteen almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ahina Ilaahay uun ha tala saartaan subxaanahu wa tacaala, oo arrimahooda Ilaahay ha u dhiibteen. Cibaado Ilaahay baa xaqu leh tabaaraka wa tacala, cid kaloo xaqu leh ma jirto. Laa ilaaha ilaa huwa. Tawakul ma Ilaahay baa la tala saartaa, waayo Ilaahay subxana wa tacaala isagu baa ku taageeri kara. Ilaahay baa tiisu ay socotaa, cid kale bani aadam la taageeri karaa ma jiro. Naftaadana ha tala saaranina, waxa ismoodin wax kastoo hadday kuu dhan yihiin hasoon waxbaad qabsan karaysa. Haddaan Ilaahay subxana kula qabanin waxba waxaagu qiimo leh. Ruuxa Ilaahay tala saartaana ma iisho. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Ilaahay un mu'miniintu ha tala saarteen oo keliya oo arrinkooda isaga ha u dhiibtaan, markaasay ku maata faa'iidi doonaan. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, inna min aswaajikum, haweenkiina aad qabtaan waxaa ka mid ah, iyo wa awlaadikum, carruurta aad dhasheen, caduwan lakum, kuwa idin cadowa oo khayrka idinka hor joogsanaya. Faxdaruuhum, ka feejignaadoo Ilaahay ha ku caasiina iyaga dartood. Wain tacfuu, haddaa cafidaan, wa tasfaxuu, u dhaaftaan, Watakfiruu, markaa u dembi dhaaftaan wixii ay sameeyeen, fa ina Allaha ilaahayna gafuurun, waa mid dembi dhaafo ah, raxiiman oo naxariis badan. Aayaddan sabab nusuul bay culimada ku tilmaameen, ayay tilmaameen. Sabab nusuulkeeda waxaa lagu sheegay sida ma Tirmidi iyo Xaakim ay soo saarayaan oo saxiix ay ku tilmaameen, Ibn Cabaas radia allahu canhu ayaa laga soo wariyey. Waxa uu leeyahay aayaddaas waxay ku soo degtay, buu yihi, qoom reer Maka ah oo islaamay iyagoo Maka jooga, dabeedna halkii ay ka hijroon lahaayeen ay awlaaddoodii iyo dumarkooda ku dhegeen oo yidhahaan xaggaa nagaga tegaysaa, ha naga tegina, oo dabeedna waajibkii hijrada ka gaabiyey oo maaragtay xaynka ay qabsadeen haweenkii iyo carruurtii, oy u diideen markaa inay Madiine tagaan. Mar damba ay u suuro gashay markaa inay soo hijroodaan iyagoo habsaamay oo maaragtay ka hadhay raggii la midka ahaa, aada uga dib dhacay, ayay mar dambe yimaadeen Madiina. Dabeedna waxay yimaadeen asxaabtii ay isku maaragtay wakhtiga islaameen oo diintii fahmay oo aayaadkii Ilaahay xafiday oo salaaddii xafiday oo diintii ku dhaqmay, iyaguna ay imika cusub yihiin oo nebiga ku cusub yihiin ayay yimaadeen. Dabeedna aada wax iskugu qoomameeyeen inay muxuu ahaa yacni dumarkoodii carruurtoodii habsaamiyey inay ciqaabaan ayay go'aansadeen, maadaama khayrkii ka dibrideenoo khayrkii ay ka reebeen, khayrkood ka reebeen. Waata xagga dambe Ilahay leeyahy subxana wa tacaala waa fitna, iska ilaaliya. Markaasaa Ilahay aayadda soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markaasa waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta isagoo Ilaahay baraarujinaya: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Haweenkaa qabtaan iyo carruurta aad dhasheen cadow baa idin ka mid ah, kuwa idiin cadowaa ka mid ah. Yani cadaawadda dagaalkii maaha, khayrkii kaa hor joogsanayaanoo haddaad taa sadaqad bix, islaanta waxay ku leedahay xaggeeda bixinaysa, soo maaha, waa kaa hor joogsanaya, carruurtii kuma ogola, islaantii kama ogola. Marka haddaad meel u baxayso, jihaad u baxayso, waa lagu qabanaya, xaggeed tegaysaa baa lagu leeyahay. Haddaad tira masaajidkaan tegaya, meeha tegin ka jeegaysaa lagu odhanaya, soo maha. Yacni khayrkaad qaban lahayd baa lagaa hor joogsanaya wey macnaheedu. Marka kuwa khayrkeeda kala dagaalamaya ka mida maaha, haween oo dhan maaha, carruur oo dhan maaha, min aswaajikum bale waxaa ka mid noqon kara haweenkiin iyo dumarkii aa qabtaan iyo awlaadda aad dhasheenba kuwa khayrkeeda ka hor joogsan karo cadow idiin noqonaya. Markaa waayo wixii aad khayr ka heli lahayd ee janno ku heli lahayd ee darajo ku heli lahayd ayay kaa hor joogsanayaan. Maxaa Ilaahay yidhi? Faxdaruuhum, ka feejignaada oo yacni markay arrintu noqoto wax maarata yani Ilaahay aad ugu dhowaanayso, ha ka yeelin inay kaa joojiyaan wixii khayrka Ilahay aad ugu dhowaanayso, oo yaa cadow idinku noqonine, yacni iska dhowro oo iska ilaaliya weeye. Taas marka waxa weeye waa baraarujin sida maarata asxaabtaa ku dhacday iyagoo islaamay oo gaalo dhex jooga inay hijradii u diideen ay ka joojiyeen, taas iyo wixii kale khayra la mid ah ayaa laga hadlaya. Ayadda qaybteeda dambe waxa weeye markii ay ka cadhoodeen asxaabtaasi arrintii ku dhacday ee markaa go'aansadeen inay carruurtoodii iyo dumarkoodii ciqaabaan, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay maya, ha dilina. Wain tacfuu wa tasfaxuu wa takfiruu, hadday iska cafidaan wixii aad ka maatay ka mutaysateen, wa tasfaxuu u dhaaftaan oo wa takfiruu saamaxdaan, macnaha u dhaaftaan oo aydaan markaa cadaawaddaasi ama dabdhaca idinku dib idin dibrideen khayrkeeda ka habsaamiyeen, haddaa u cafidaan oo iska dhaaftaanna way wanaagsan tahay. Maxaa yeelay Ilaahayba subxaanahu wa tacaala waa qafuuru raxiim, waana dembi dhaaf, waana naxariiste. Marka yacni in laga aargoosto ama la ciqaabo diinteenna ma ogolo, laakiin waxaa lagu leeyahay khayrkaiyo kaa hor joogsan ee khayrka u baratan oo maarata cid la baratamayso iyo lagaa dheerayn. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa lagu soo celiyey. Inamaa amwaalukum, maalkiinu, wa awlaadukum iyo carruurtiinuna, fitnatun waa fitno. Wallaahu ilaahayna cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun cadiim, abaal weyn baa Ilaahay subxaana agtiisa ah. Fitnada la sheegayana waa taas bay ka mid tahay. Maalkaagu fitnu kuu noqon karaayo, shaydaankaa ilan kuu sheekaynaye wuxuu ku farayaa bakhaylnimo inaad haysato ood xejiso, amba inaad xaaraan ku doonto, amba inaad mansab iyo maata waxaan xaq u lahayn ku doonto, amba inaad muxuuaha yacni tumasho iyo maata fisqi aad ku samayso. Yacni maalku fitnu kuu noqon karaa inuu diinta kaa fidneeyo, masaajidka kaa saaro, khayrka kaa fogeeyo. Maalkaagu iyo hantidaadu way noqon kartaa. Awlaadduna waa la mid saasileeg, iyaguna fitniga ku noqon karaanoo yacni Ilaahay baad ku caasiyi kartaa inaad iyaga raalligeysa ama iyaga ilaaliso. Marka Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala iska ilaaliya, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Yacni waxaad arkaysaa siday maanta yani arrintaasi khatar u tahay.
Aayaddan laba jeer baa lagu soo celiyey suuraddan. Suuradda horen soo dhaafnana Ilahay subxana wataala waxa uu maarata ka mid ahaa aayaadkan soo marray: yaa ayuha aladiina aamanu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Maalkiina iyo awlaaddiinnu Ilaahay xuskiisa iyo cibaadadiisa iyada ka mashquulin. Marka yacni fitanka qofka muuminkaa hoos yaalla waa kaas weeye. Awlaaddaada inaad tarbaysaa la doonayaa, haweenkaaga inaad rabaysaa baa la doonaya, diinta ku jahayso, maalkaaga inaad diinta u adeegtaa baa la doonayaa, oo iyagu khayrka aad ugu dhowaataba. Intuba khayrkay ku dhoweyn karaan haddaad maaragtay wanaag u samayso, ood hogaamiso, ood ilaaliso dumarkaaga iyo carruurtaada iyo maalkaaguba jannaad ku heli kartaa. Haddaad laakiin iyaga xaggooda u leexato ood amarkii Ilaahay ku caasido, dee naar bay ku horseedayaan. Markaa isfeejin taas macnaheed weeye. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, ma stadactum, inta aad awoodaan, inta karaankiinna ah Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Wasmacuu, maqla Ilaahay amarkiisa, wa adiicuu, adeeca, wa anfiquu, bixiya, khayran lianfusikum, yani hada alinfaaqu khayrun lianfusikum, kaasaa khayr idiin ah oo maata naftiinna u wanaagsan ee bixiya baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Yakun khayran lianfusikum, khayr buu naftiina u noqon doonaa inaad wax bixisaan. Waman yuuqa, ruuxa laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, bakhaylnimada naftiisa qofka iyo lexashcada laga ilaaliya, fa ulaa'ika, kuwaas, hum almuflixuuna, waa kuwa guulaysan doona ee liibaanaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu dhiiri gelinayaa inaynu mar walba ajarka weyn ee Ilaahay xaggiisa ah aynu door bidno. Wallaahu cindahu ajrun cadiim. Adduunkana dumarkaa iyo carruurtaa iyo maalkaasaa ku haysta, xagga Ilaahayna wax weyn baa yaalla baa lagu yidhi. Marka labadaasaad dhex taallaa, waxaa xagga Ilaahay yaalle weyn wayna doonata marka adoon iyagana markaasi dhibaynin. Fataqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa inta aad maarata kari kartaan. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkan bani aadamka laleeya Ilaahay ka baq, intaa lagu kalifa waa intuu kari karayo, intuu kari karayo wey. Wixii aanad kari karaynin Ilaahay kuma kalifaya subxaana wa tacala. Waxaa Ilahay daaqadeenna iyo awooddeenna daciifkaba Ilahay ogey subxaana wa tacaala. Aayaddan culimada qaar waa naasikh bay yidhaahdaan, oo aayad kale nasakhday. Qaarna waxay ku tilmaamaan mufasira, inay tafsiirayso ay caddaynayso, laakiin aanay nasakhin. Aayadda kale waa aayadde? Waa aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala maat yani uu ku tilmaamay: fattaquu llaha yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayadda Ilahay wuxuuhi subxaana wa tacaala: mu'miniinay, Ilaahay waa ka cabsataan cabsidu xaq idinku leeyahay. Cabsidu Ilaahay xaq inoogu leeyahay iyo cibaadada Ilahay xaq inoogu leeyahay yaa gudi kara? Hadday nolosheenna sujuudsanaano, xaqa Ilaahay nagu leeyahay ma gudi karno. Ilahayna wuxuu uhi xaqa tuqaatihi, taqwadu xaqu leeyahay ka cabsada. Mase asxaabta rasuulku radia allahu canhum waxaa uhi: yaa rasuula Allaahi, haddaa midkaa intaa maa cimrigiisa o dhan sujuudsanaado ma gudi kare, aayadda sidaan maarata u dhaqangelinaa bay dhaheen. Qur-aanka sidan u dhegeysanoo bay dhegeysan jirine, marka Ilaahay amar u sheego inay fuliyaan bay iyagu markaa isku dayayeen. Way ku adkaatay markaasi in xaq Ilaahay, xaqa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, yani marka xaqa Ilaahay leeyahay laga hadlaayo, nicamka Ilaahay ku siiyey oo dhan ee abuurtaada iyo caafimaadkaaga iyo neeftaada aad neefsanayso iyo wax walba isku dar, inaad ka jawaabto weeye oo cibaadadii maarata yani waajibka u ahayd ama shukrunaqa u ahayd la timaado, mana kari karno. Marka aayaddanaa soo degtay ba Ilahay leeyahay subxana wa taala, ayay asxaabtu maarata leeyahay mufasiriintu, oo ah fattaqu llaaha ma stadactum, intaad Ilaahay ka cabsanaysaan waa inta aad kari kartaan baa noqonaysa xaqa tuqaatihi. Xaq idinku leeyahay waa intaasu, waxaydaan kari karayn Ilahay xaq idinkuma le subxaana wa tacala. Marka aayaddu waa tafsiirna waa la yidhi, oo aayaddan aayadda kale ay fasiraysaa. Way nasakh baatan, way nasakhdayoo aayaddaa kalaa mansuukha, tanna waa naasikhna, waa culimada qaar way idhahdaa. Waxaan loo badan yahay inay tahay mufasira, tafsiir inay u tahay aayaddaa kale oo ay macninayso. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: maqla amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka oo adeeca amarkooda, bixiya maalkiinna, bixintaasaa khayran lianfusikum, naftiinna u khayr badane. Ruuxa Ilaahay ka ilaaliya subxana wa tacala lexejeclada ee maalka bixiya waa guulaysta. Shuxa nafsihi, shuxu waa maxay? Shuxu waxa weye waa bakhaylnimada qalbiga ku jirta. Waman yuuqa shuxa nafsihi. Marka maalka waa la wada jecel yahay, qof walbana maalka waa jecel yahay. Ilmaha yara maanta dhashay haddaad u dhiibto lacag ka furi maysid oo ku ooyaya, waa ummad Ilaahay lagu abuuray subxaana wa tacaala. Laakiin qofka marka waxaa la doonaya inuu naftiisa ka jaro oo maarata yani uu Ilaahay dartii u bixiyo. Marka ruuxii Ilaahay ka dhowro Ee laga ilaaliyo bakhaylnimada naftiisa ee khayrka uu ku bakhaylayo, kuwaas way guulaysteen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Fa ulaa'ika hum almuflixuun. In tuqridu Allaha, haddaa Ilaahay amaahsataan, qardan xasanan, amaah wanaagsan, yudaacifhu lakum, Ilaahay wuu idiin laablaabi, wayakfir lakum, dembigiina Ilaahay wuu dhaafi. Wallaahu Ilaahayna shakuurun, waa Ilaah mahadnaqa oo cimaati xasanaadka qofku sameeyo wax ka badan ku siiya, xaliimun, Ilaah dulqaad badan subxaanahu wa tacaala wey. Qardiga xasanka la sheegaya waxa weye waa amaah wanaagsanoo yacni qofku markuu maata sadaqad bixiyo, qalbi wanaagsan iyo khilaas uu ku bixiyo, wuxuu ka dhigan yahay in baanka wax sii dhigtay ba cid wax sii amaahsaday. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu siiyey miskiinkaasi, ninkaa maata yani muxsinka ah ee sadaqada la baxaya, miskiinka waxaad Ilahay dartii u siisay, Ilaahay baad u dhiibatay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wax ka badan oo ka ballaaran buu ku siinaya. Yudaacifu lakum, Ilaah baa idiin laablaabaya subxaanahu wa tacaala, cashra xasanaatin ila sabcumata dicfin. Dembi dhaafna waa ku helaysaan ba Ilahay subxana wa tacala sadaqada. Ilaahayna waa shakuurun xaliim. Shakuur weeye Ilaahay, wuu mahadnaqaa. Macnaa waxaa loo jeedaa mujaasan calaa daacati acdama minha. Daacada aad la timi wax ka weyn ba Ilahay ku siinaya subxaanahu wa tacala. Haddaad salaad tukato waa 10 salaadood, haddaad sadaqad bixiso waa 10, haddii camal la timaado waa khayr waa 10. Marka Ilahay waa shakuur, yashkur licabdihi, addoonkiisa Ilahay u mahadnaqaa oo macnaa u ziyaadiya baa loo jeeda xasanaadka. Waa xaliim Ilaahay subxaana wa tacaalayo, ciqaabkiisa ma soo dedejiyo oo macaasida addoonka ku dhacayo Ilaahay xaliim buu subxana wa tacala u yahay oo ka dulqaata. Caalimu lghaybi, huwa caalimu lghayb, waa Ilaaha sirta iyo qeybka waxa maqan og, washahaadati waxa muuqday maati la og yahay arka caddana Ilaahay waa ka og. Alcasiizu, Ilaah waa ka cisiga kule fii mulkihi tabaaraka wa tacaala, alxakiimu fii sunci. Halkaa waxaynagu dhammaaday Suuratu Ltaqaabun oo macnayaal badan iyo markaasi duruus badan ka soo qaadanay. Suuraddan waxaa la Suuratu Dalaaq, waxay ka warramaysaa dalaaqa, axkaamta dalaaqa ama furitaanka haweenka la furo qeybo ka mid ah ayay ka warramaysa. Waa madaniya, qur-aankii Madiine kusoo degay weeye. 13 aayadood bay ka kooban tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha nabiyu, nabi Allow calayhi salaatu wasalaam, idaa dallaqtum, marka aada furaysaan, annisaa'a, haweenka ee aada doontaan ina haweenka aad furtaan, fadalliquuhunna, ku fura haweenka, liciddatihinna, liawali ciddatihinna, ciddadooda iyagoo bilaabanaya oo kow ka ah. Wa axsul ciddata, ciddadana tiriya iyo wakhtigeeda. Wattaquu llaha rabbakum, Ilaahayna ka baqa oo rabbigiina, oo maad ku adeeca amarkiisa, nahyigiisana ka fogaada. Laa tukhrijuuhunna, ha ka saarina, min buyuutihinna, guryahooda haweenka la furay. Walaa yakhrujna, iyaguna iyay ka bixin guryahaasay ka guurin, ilaa mooyaane an yaatiina, inay la yimaadaan, bifaaxishatin, zine iyo xumaan iyo gogoldhaaf, mubayinatin, caddaan ah, oo markaa waa loo saaraya si xadka looga jaro. Wa tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisi iyo axkaamtiisi weeye. Waman yatacadda, ruuxa ka gudba, xuduudallaahi, Ilaahay xuduuddiisa, faqad xaqiiqe ee dalama nafsahu, naftiisuu dulmiyey, ciqaab buu naftiisa u bandhigay. Lacalla laa tadri, ma ogsoonid, ayuha almukhaadab, qofka lala hadlayo, lacalla Allaaha, laga yaabaa Ilaahay yuxditu inuu keeno, bacda daalika, intaa dalaaqaa dabadeed, amran, arrin kale Ilaahay inuu keeno ayaa laga yaabaa. Aayaddan waxaa Ilaahay u yeedhay Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, yaa ayuha annabiyu. Waa dhabaat, yacni nebiga ayaa loo baaqay, laakiin amarku wuxuu ku socdaa mu'miniinta, litashriif baa nebiga loogu yeedhay, wax keligii khuseeya maaha. Waxaanay taasi ku caddahay yacni siyaaqa hadalka inta dambe. Ilaahay ma odhan idaa dallaqta, Ilahay wuxuu idaa dallaqtum, jamac baa laga dhigay. Marka inay axkaam ku socota ay tahay maata yani mu'miniinta o dhan ayaa halkaa laga qaadanaya, waana axkaam yani u taala islaam muslimiinta o dhan. Nebi Allow calayhi salaatu wasalaam, ee haddii aad tihiin, marka aad furaysaan, haddaad tihiin mu'miniinta ummatu Maxamed, idaa dallaqtum annisaa, haweenka haddaad doonaysaan inaad furtaan, ku fura bay yahay, liciddatihinna, ciddadooda ku fura. Aayadda macnaheeda sidaynu u fahano, asxaaba sunanka iyo Bukhaariba waxay soo wariyeen oo Cumar bin Khadaab laga soo wariyey radia allahu canhuma, in Cabdillaahi bin Cumar bin Khadaab wiilkiisii ahaa Ayaa waxa uu furay gabadh uu qabay iyada oo caadadii ku jirta. Cumar baa nebiga u sheegay markaas sal ly slam, oo yihi wiilkaygii Cabdullaahi xaaskiisi wuu furay iyadoo xaa'ido ah. Nebigu wuu ka cadhooday arrintaa calayhi salatu wasalaam. U fiirsada hadda arrintaas. Nebigu waa ka cadhooday, waxaanuu amray nebigu lan yuraajicaha uma yumsikha xataa tadhura uma taxiida fatadhura. Ha soo ceshada buu idhi ilaa iyo oo ha hayo ilaa ay daahirayso. Xaalad bay ku jirta, xaaladdii ciddadii ku jirta, caadadii ilaa ay daahirsanayso ha hayo kow, dabeedna ilaa haddana caado kale ay helaysa ha hayo oo haddana ay daahirsanayso. Daahirkaa labaad hadduu doonayana ha haysto, hadduu furayana ha furo nabiga slam. Marka taa weeye aayadda Ilaahay uu leeyahay fadalliquuhunna liciddatihinna, waa taa muqbilaatin ciddatihinna, ciddadooda xilli ay bilaaban karaan fura baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Oo maxay ah? Duhri ay dahaaro qaadatay oo aan ninkii maarata yani xaaskii u galmoon amba aan u tegin ayaa lagu furaya. Maarata dalaaqa sunnihiina waa kaas weeye. Marka dalaaqaasi ayaa dalaaq sunno ah. Sidii baanu yeelay Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab, gabadhi waa soo ceshaday sidii nebigu yeelay maanta ayuu ka yeelay calayhi salatu wasalaam. Sunnaha ka maarata dalaaqa kaa khilaafsan waa dalaaq bidciya weeye. Dalaaq sunniya iyo dalaaq bidciya la yidhahdaa. Dalaaqa sunniga ee nebiguina fare waa kaas. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa haweenkii waxaa lagu waajibiyey inay ciddo tirsadaan oo saddex jeer ilaa ay caado helayaan oo ay ka daahirsanayaan aan maarata yacni nin kalena guursan karin, ninkii qabayna raajactu odhan karo hadday labadii jeer hore ay tahay. Markaasi aanay taasi ugu dheeraanin ayaa markaasi la diidayaa inay xaaladaasi markaa ay lagu furo. Teenan iskala boodka ahay marka nunka cadhooda waad iga furantuun maaha, xaaladda si un eegi ma umulba ma xayd bay leedahay ma kala la eegi maayo. Teena waa qarbud weeye. Markaa sunnaha waa inaad waafajisaa. Xikmad kalea ku jirto, waxaa laga yaabaa haddaad wakhtigaa la eeganaystaahdo inta wakhtigaa la gaadhayo in isbeddeshaa laga yaabaayo xalba yimaado oo dalaaqaba laga maarmo ayaa suuragala. Saddexdan bilood ama saddexdan jeer ee maarata yacni duhriga la helayana Ilaahay waa ka sheegay subxaanahu wa tacaalayo lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Laga yaabaa saddexdaa bilood ee ninka jaaniska loo siiyey ee inuu soo ceshan karo xaaskiisii in Ilaahay arrin kala keeno oo labadii qof xalko ay gaadhaan oo heshiiyaan oo reerka dhismo ayaa laga yaabaa. Ilaahay ka cabsadaba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Ciddada tiriya maadaama axkaamay ku xidhan tahay, axkaam baa ku xidhan. Axkaamta ku xidhan waxa weeye ninku maraajacati uu odhan karaa xaaskiisa saddexdaa bilood gudahooda isagoon u baahan weli iyo cid kale toon soo ceshan kara. Waxaa ku jira hadduu dhinto xaaskiisay noqonaysaa dhaxalkii wax ka qaadanaysa, hadday dhimato waa xaaskiisii oo dhaxalkeeda waxbuu ka qaadanaya. Marka maadaama axkaamtaas oo ku xidhan tahay nin kale ma guursan karo ma soo maati dooni karo saddexdaa bilood gudahooda, axkaamtaas oo dhan baa ku xidhan. Markaasa Ilahi wuxuu leeyahay waxsul ciddata, tirada axsul yani tirada ilaaliya. Hadday maalin dhaafto wuu isbedelaya xukunku, soo maaha? Maalin hadday dhaafto xukunkan xuquuqdan ka baxaysa meesha, isdhaxalkan iyo soo ceshashadii iyo wixii meeshii bay ka wada baxayaan. Marka tirinta la tirinaya waxa weeye waa amar Ilaahi subxaana wa tacala, waa axsul cidda. Ilaahayna ka baqa oo cabsida Ilaahay ay idinku jirto marka arrimaha fulinaysaan oo Ilaahay maarata yani cabsidiisa u fuliya. Guryahooda ha ka saarina, iyaguna iyay ka bixin, waa amar kale. Waa maarata laga nahiyey ummadda maarata yani ninka xaaskiisa furay inuu gabadha yidhahdo iga baxa ama guriga ka baxa. Xaq waxay u leedahay inay guriga deganaato, masaariifna qaadato inta ay maarata sugayso, ay ciddada sugayso, masaariif iyo guriba xaq bay u leedahay. Marka ha saarina ba Ilahay leeyahay subxana, guryahooda ha ka saarina, iyaguna yaanay bixinoo yacni idan uma haystaan inay baxaanoo waa xaas, xukunkii xaaskay weli leedahay oo weli ninkeedi bay ku xidhan tahay oo maarata yani ay ku xidhan tahay. Haddiise ay la yimaadaan faaxisho iyo xumaan, dumarkaasi gogol dhaaf iyo zine la yimaadaan, waa la saaraya. Xaggee loo saaraya? In xadka laga jaro. Ila diinta islaamka waxa weeye ma in la ogaa la doonaya xuduudiya. Taas waa xuduuddii Ilaahay idiin dhigay dhammaan marka laga soo qaado maarata yani furitaanka, tirada maarata ciddada, muxuu ahaa yani guri ka saaran la'aanta, iyagu inayna bixin, waxaasoo dhan waxa weeye tilka xuduudullahi. Dhammaan arrintaas waa xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala. Xuduudda Ilaahay ciddii jiidhaa, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee, faqad dalama nafsahu, naftiisa waa dulmiyo, ciqaab Ilahay baa mutaystay. Laa tadri lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra. Ma ogsoonidin qofka lala hadlayo In Ilaahay subxana wa tacaala keeni karo intaa dabadeed arrin kale, yacni dalaaqaasi dhacay dabadii Ilahayna arrin kale keeni karo, qulubtiina bedeli karo oo qoyskii dhismi karo ayaa laga yaaba, waana la arkay in badan. Marka qoyska ilaalintiisa runtii diintan markaad eegto aad iyo aad baa qoyska lagu fara adayga. Yacni haddii labada qof isqabtaan, jaranjarta loo sameeyey waxaa ka mid ah faciduuhunna, dumarkii horta waaniya oo maalmaata u caqli celiya oo la hadlo oo si miyir qabto wanaagsan ula hadlo. Waa tallaabada koowaad. Faciduuhunna wahjiruuhunna fi lmadaajici ba haddana waa tallaabadii labaad. Guriga adigoon ka tegin ha la hadlina, hadal ka xidho, gogosha ka qaado oo yacni waxa weeyaan cadha inaad maarata ka cadhaysan tahay arrintaa ay ku jirto u muuji, inay taasi xal keentaa laga yaaba iyana. Waa tallaabo labaad. Waa mudaharaad guriga dhexdiisa soo maha, mudaharaadka waxbuu keeni karaa meel laakiin inaad u baxda maaha. Fii buyuuti, filbuyuuti baa guryaha dhexdooda. Haddaad hodheel ka seexato dee adaa wax sii burburiyey, adaa wax baabi'iyey, tii kale u tegey weeye. Ta saddexaad waa maxay? Wadribuuhunna, u gacan qaada baa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Yacni inaad markaa yani arrintii gacan ka hadal gaadhay waa tallaabo kalo saddexaad. Intaa ma kala dhaafo. Ta afraad waa maxay? Xakaman liahlihi wa xakaman liahliha. Bal cid maata yani xakam noqoto oo gabadha xaggeeda ka socota iyo xaggiisa xagga ninka ka socda ha loo saaro arrinka, ha eegaan baa la leeyahay. Waa tallaabadii afraad wey. Ta shanaad ba waxay noqonaysaa dalaaq inuu yimaado. Ta shanaad wey, tallaabada shanaad wey. Dalaaqiina 3 bilood baa lagu siiyey inay labada qof dib isu soo raajacaan oo iyagu ay xisaabtamaan oo iyagu ay heshiiyaan, oon weli iyo cid kale loo baahane. Ninku hadduu qanco maata reerkiisa heshiiyaan, rajactu keliya ay ku filan tahay. Mar labaadna waa lagu siiyey egada, mar labaadna waa lagu siiyey, laakiin mar saddexaad hadday dhacdo khalaas waa dhamaatay. 7 jeer ama 8 jeer baa jaanis lagu siiyey keligaa. Waxaa ka taasi ka markhaati kacaysaa qoysku halkuu islaamka kaga jiro. In aayaro nin yaroo iska cadhooda yidhahdo waan ku furay, saddexdii baad iga tahay, ma aha. Waa qoysku waa dowlad weeye, waa saldhiggii ummadda. Markaa saasay marka u fahmaynaa. Walidaalika cadowga islaamku intay fahmeen ayaa waxay duulimaad ku yihiin inay qoyska naga baabi'iyaan. Way qoyska hadduu baaba'o bulshada baaba'aysa, saas seeskii baa ayaa laga masaxay. Arrimaha in laga feejignaado oo maarata waxyaalaha dumarka soo dhex marayo aad looga feejignaada wanaagsan. Qaala tacaala: faidaa balagna, hadday gaadhaan haweenkaa la furay, ajalahunna, wakhtigii Ilaahay u qabto, saddexdaa bilood ama saddexdaa caado ah hadday ku dhowaadaan baa loo jeedaa. Inaanay gaadhaan, hadday gaadhaan way socdeen, hadday ku dhowaadaan qaarabna macnaheedu noqonaya. Fa amsikuuhunna, haysta oo maarata xaas ka dhigta oo soo rajciya, bimacruufin, si wanaagsan oo macruufa, idinkoo ujeeddo wanaagsan ka leh oo inay qoys idiin noqdaan doonaya oon wax kale uga jeedin, soo ceshada. Aw amase faariquhunna, sii daayo ka faaruqa, bimacruufin, si wanaagsan oo si fasaxa. Haweeneyda markay maarata ciddadii tirsato ee wakhtigeeda soo dhow yahay, laba go'aan midaad qaadato weeye: inaad heshiisaanoo soo ceshato, maarata Ilahay dartii u soo celiso, ku cadkee iyo ku waktiga kaga lumiya aanay noqonine, inay yacni heshiisaanoo qoys noqotaan u soo cesho, amba sii daayo si wanaagsan oo sabab maarata amba bixi. Wa ashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin minkum, laba shaksi oo cadaalad leh oo markhaatigooda markhaati geli kara, markhaatiga geliya. Dalaaqa waa la yidhi, rajcadana waa la yidhi, labadabana waa sunna, waajib maaha. Wa aqiimu shahaadata lilah, markhaatigana Ilaahay dartii u kacaya ooga oo ciddii markhaatigaa la geliyay hadhow wixii ay ogeyd Ilahay dartii ha u furto. Daalikum yuucadu bihi, saasa Ilahay idinku amraya oo Ilaahay idinku waarinaya. Man kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, ruuxa Ilaahay rumeeyey maalinta aakhira rumaysan, waxaa lagu waaninaya awaamirta inuu qaato, markhaatigaasiisa uu ogo. Waman yattaqi illaaha, ruuxa Ilaahay ka baqa ee wixii uu maarata yacni Ilaahay amray yeela, wixii Ilaahay ka nahiyena ka taga, yajcal lahu makhrajan, Ilaahay makhraj buu u saaraa subxaanahu wa tacaala. Makhraj yacni waxa weeye arrin kastoo soo waajaho dhibaato ah, Ilaahay wadduu uga sameeya uu ka baxo. Wayarsuquhu, Ilahay wuxuu ka arsaaqaa, min xaysu laa yaxtasib, meel aanu iska filin ba Ilahay ka arsaaqaa. Waman yatawakal cala Allahi, ruuxa Ilaahay tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu, waa ku filan yahay tabaaraka wa tacaala. In Allaha Ilaahay baaliqu amrihi, arrinkiisa mid gaadho weeyaanoo aan maati hawl ku lahayn wixii isagu uu doono inay markaasi fulaan. Qad jacala Allaahu, Ilaahay waxaa u yeelay, likulli shayin, shay walba Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yeelay qadaran, qadar go-an oo uu dhacaya Ilaahay shay walba u sameeyey subxaana wa tacaala. Aayaddaasi qeybta yani taqwada iyo arsaaqda Ilaahay ballan qaaday subxaana wa tacaala saddex jeer baa la soo celin doonaa suuradda dhexdeeda. Ruuxa Ilaahay ka cabsada.
Inuu Ilaahay makhraj siinayo, arsaaqna siinayo. Ruuxa Ilaahay ka cabsada in dembigiisa la dhaafayo oo ajarka loo weyneynayo. Ruuxa Ilaahay ka cabsada inuu markaas yani mukafir canhu sayi'aati, dunuubta laga dhaafi doono. Waaye taa markaynu ka soo qaadno, waxaa la soo wariyey aayaddaasi say mufsiriintu markaa ay soo maatay yani wariyeen. Malik bn Ashjac, Cawf bin Malik bin Ashjac Alashjaci, saxaabiga la yidhaahdo, ayaa wiiluu dhalay waxaa qafaashay mushrikiintii. Wiiluu dhalay, nin faqiirna uu ahaayo si aada baahan, inankaasina xoog u yahay ayuu ahaa. Nebigu u yimi sala Allahu alay wasalam, wuxu uhi: yaa Rasuul Allahi, inankaygii iyo cadowgii baa qafaashay, islaantii uu hooyahaydna halkanay ka ooyeysaa, way sabri weyday, maxaan yeelaa? Awoodna ma hayaa maatan kusoo furto, maalan kusoo furtona ma hayo oo dhaqaale ma haysto, maalama gafahaasoo kale weeye somaa maanta waa kaa waalidadu wada ooyayaan. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam, waxaad ku tidhahdaa ittaqi illaaha wasbir, Ilaahay ka cabso oo sabri dheh, idinkuna wada sabra. Waxaa kaloon ku farayaa buu ihi adiga iyo islaantaadaba an taktathira biqowli laa xawla walaa quwata ila billah, inaad fadhiisataan oo aad tidhaahda ku badisaan kelmadda laa xawla walaa quwata ila billah, inaad maaragtay badisaan baan doonaya. Reerkiisii buu ku noqday, islaantiisii buu la kulmay. Nabiga Ilaahay muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: sabra oo Ilaahay ka cabsada oo kelmaddaasna badiya, fadhiista oo yani kelmaddaasi ku celceliya, laa xawla walaa quwata ila billah. Wax wanaagsan buu kusoo faray bay tidhi. Halkiibay maata yani wardiga ru'een, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, intaasay macin ka dhigteen. Ilaahay subxaana wa tacaala faraj baa Ilaahay siiyo, wiilkii cadowgu haystay inta ay ka seexdeen oo iska ihmaaliyeen oo Ilaahay subxana wataala xadhiggii ay ku xogeen uu ka furay, ayuu xoolahoodii soo dareersaday. Isagoo soo fakaday oo xoolahoodiina wata ayuu aabbihii hooyadii u yimi. Markaasaa farxaddii nabiga uu sheegay sal alla alay sl: yaa Rasuul Allahi, wiilkii waa yimi, xoolihii gaaladana wuu soo kaxaystay buuhi, ee maxaan ka yeelaa? Iyaaka bihi bu nabig alay slam, ku fara adayg xoolaha buu nabig alay slam, ya inoo qabo xoolaha. Marka aayaddaasi sabab nasuulkaana way lahayd, macnaheeduna waa caam. Haddii markaa masiibada noocaasi kula kulanto, dee intaa nebigu sheego badi yeelaysa, sabir la kaalay, Ilaahayna ka cabso, salaada iyo maati yani adkaarta badi, laa xawla walaa quwata ila billahna badi. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan, ruuxa Ilaahay ka cabsada Ilaahay makhraj buu u sameeyaa, waddo uu ka baxo, meelaanu iska filin Ilahay uu ka arsaaqay, sida ninkaas saxaabigaasoo kale. Ruuxa Ilaahay tala saarta, Ilaahay si dhaba u tala saartana, Ilahay waa ku filan yahi subxaana wa tacaala. Ilaahayna arrinkiisa baaliqu amrihi weeyaanoo Ilaahay siduu doono arrinkiisa maanta wuu gaadhaayo, Ilahay waa fuliya, cid ka horjeesto kartaana ma jirto. Baaliqun amrahuna waa la akhri. Qad jacala Allahu likulli shayin qadra, Ilaahay shay walbana qadar buu u yeelo. Yani taa macnaheedu waxa weeye waxaa Ilaahay ku siinayo adigu haddaad maanta filayso maanta kuma siin karo, yani maaha inuu maanta ku siiyo waajib maaha. Ilaahay shay walba qadar buu u sameeyey, xilli uu hirgelayo baa Ilaahay subxaana wa tacaala isagu og yahay, adiguse ma ogid. Adigu waxaad jeceshay maanta in lagu siiyo gobol kaa dhicin, laakiin Ilahay saa ku shaqale subxana xilli lagu siinaya, taana ogo baa lagu leeyahy. Wallaa'i yaisna min almaxiidi, wallaa'i haweenkii yaisna ka quustay min almaxiidi xaydka, oo min nisaa'ikum haweenkeenna muslimiinta ka mid ah, in irtabtum haddaa ka shakidaan xilliga ay ciddo tirsanayaan, fa ciddatuhunna ciddadooda 3 ashhur 6 3 bilood weeye. Wallaa'i kuwii lam yaxidna aan weli xaydina carruurta ana waa la mid. Wa wulaatulaxmaali haweenka uurka leh ajalahunna ajashoodii ciddadoodu an yadacna waa inay dhigaan xamlahunna uurkoodaasi, kaasaa ciddadii ku dhammaanaysa. Waman yattaqi llaha ruuxa Ilaahay ka baqa yajcal lahu min amrihi yusra, Ilahay umuurihiisa fudayd buu ka dhigaa subxaana wa tacaala. Halkan waxaa laga maatay laga hadlayaa oo aayaadkan ay maatay ka hadlayaan ciddada Ilaahay wuxuu ku qabtay subxana wa tacaala halaathatu quruu, saddex xayd, haweeneydu inay saddex jeer caado hesho ka daahirsato, markaasay beri tahay markaa oo ay fasax gelaysaa maata yani guursan kartaa, ay axkaamteedu fulaysa. Waxaa jira markaa haween iyagu aan dee xaydkii lahayn oo amba muxuu ahaye qof weyn oo dee maat hooyo wey amba maata dhaaftay xilligii cidda, sunnagoys bay af Soomaaliga maa lagu yidhahdaa, amba gabadh yar oo weli de aan maata yani caadadii iyo xaydka aan gaadhin. Haddii markaa iyagu ciddada ay u baahdaan oo furitaankan iyo waxyaalahan yimaadaan, Maxaa iyaga lagu fahmaya? Ile ma laha maati daahirkii iyo xaydkii ma lehe. Ilahay kaas ka hadlay subxaana wa tacaala. Haweenka aan maata yani isna min almaxiid ka quustay xaydkii ee xilligii xaydka dhaafay oo haweenkiina ka midi, haddaa ka shakidaan cidatirsigoodu waa 3 bilood ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala, waayo bishii mar bay timaada arrintaasi. Kuwa aan weli xaydinna waa la xukun oo iyaguna saddexdaa bilood baa loo tirinaya. Haweenka uurka leh iyagu waxa weeye ciddadoodu waxay dhammaanaysaa markay uurkaasi dhigaan, haddii la furo iyo haddii ay muxuu ahaa yacni laga dhinto, intuba iyagu waxa weeye xilliga ay muxuu ahay ay ilmahaasi dhasho ayay iyaga dhammaanaysa. Hadday bili ka hadhay bishaasay ugu dhammaanaysa, haddii wey ka hadhay weygaasay ugu dhammaanaysa, hadday sagaalkii biloodba qaadaysa sagaalka bilood bay sidaysa. Marka iyaga xadkooda iyo qiyaastoodu waa uurkooda. Labadaa xaaladood ee hore ee dumarkaa waaweyn iyo dumarkaa yaryar iyagu xaydka aan lahayn, haddii laga dhinto ciddadoodu waa intii Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala, 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10kii habeen weeyaan. Laakiin waxaa laga warramaya dalaaqii wixii la midka ahaa. Ruuxa Ilaahay ka cabsadana Ilahay arrinkiisa waa fudaydiya subxaana wa tacaala. Daalika kaasi amrullaahi, Ilaahay amarkiisi weey, anzalahu ilaykum, Ilahay baa idiin soo dejiyey subxaana wa tacaala. Amarkii ale la soo dejiyey iyo xukunkii Ilahay idinku xukumay weeye. Waman yattaqi allaha, ruuxa Ilaahay ka baqa ee amarka Ilaahay u hoggaansama, yukafir canhu sayi'aatihi, Ilaahay dunuubtiisa uu ka astura, uu ka dhaafaa, wayucdim lahu ajran, abaalkana waa loo weyneeyaa. Markaa taqwadiiba wax walba ku xidhan yihiin, Ilahay laga cabsado subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.